Xisbiyada Somaliland Kulmiye, UCID iyo Waddani oo muddooyinkii u dambeeyey isku khilaafsanaa xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa horraantii toddobaadkan heshiis rasmiya ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka. Haddaba dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaannu aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan xisbiyada heshiiyey ee Somaliland.
Dee heshiisku waa wax wanaagsan, in la heshiiyaana meesha waa ku jirtaa. Hase yeeshee weli aniga shakigu igama dhammaano, xisbiyada isbeddello badan ayaan uga soo joogay. Haddii la fulinayo oo ay daacadnimo ka tahay oo laga dhabaynayo, ummaddu way u baahan tahay, waana wax la soo dhoweeyo. Hase yeeshee dee qodobada heshiiskuu sheegayo ee ku saabsan xubnaha komishanka iyo xilliga haddii la ansixin waayo waxa dambe looga gudbayo, halkaasi waxoogaa madmadow ayaa ku jira oo aan u malaynaya in kolleyto in la kordhiyo aan laga maarmaynin.
Lagu heshiiyeyna lagu qaato oo aan wax khilaaf dambe soo bixin baan shacabka u dana. Waxaa kaloo jecelahay in iyagana la dhammeeyo tabashada, maxaan ku dhahdaa, gobolka Awdal iyo, maxaan ku dhahdaa, beelaha darafyada oo, maxaan ku dhahdaa, dee ilaa iminka, maxaan ku dhahdaa, iyaguna cabashooyin badan, maxaan ku dhahdaa, ka soo yeedhayaan, in loo tago waxay tabanayaan, maxaan ku dhahdaa, dee maxaan ku dhahdaa, loo sheego oo yidhahda oo wax laga qabto oo ummadda laisku soo dhoweeyo oo, maxaan ku dhahdaa, dowladdani, maxaan ku dhahdaa, wada hadal kastoo ay gelaysana, maxaan ku dhahdaa, ka midha dhaliso kana run sheegto wixii ummadda isku soo dhaweynayaana waa dan.
Insha Allah ayuu dhacay, waayo moogtay, maxaa la dhahdaa, quustu way rajadu way sii yaraanaysay, rajada ayaa sii yaraanaysay. Saddex xisbi qaran, saddexdooda guddoomiye, saddexdooda guddoomiye ku-xigeen intaba moogtay waanu salaamaynaa. Madaxweynaha isaga laftigiisu moogtay tanaasulka badan sameeyey, isna sidoo kale waanu salaamanaa. Waxaanu leenahay Somaliland waxaa looga bartay isku tanaasul, moogtay ismaqal iyo inay moogtay wixii danaheega ay danaha dadweynaha waddanka iyo dalka iyo dadkaba ay u dhaafaan danaha shakhsiya. Marka saddexda guddoomiyeba waxaanu leenahay, moogtay, maxaa danta qarankaad ka shaqayseen, komishanka la gudbiyey, la kordhiyey, taa laftigeegu xal baanu u aragnaa, sidaa iyaguba u arkeen baanu u aragnaa. Moogtay xanaftii doorashadu siday u baxdo dee in laga dhagaadayga maaha xisbiyada qaarkood. Waa ugu dambeeyey Somaliland cadowgeyga ayaa soo badanaya. Heshiiskaasi wuxuu ku noqday ya waxa wuxuu ku noqday nuclear power buu ku noqday qalbigooga. Ka naxo naftaba baanu leenahay cadowga Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo iyo isku duubni, midnimo waa inaynu muujinaa.
Qaran baan aran karaa. Magacaygu waa Mahad Maxamed Ciise Qalile. Heshiiska saddex xisbi gaadheen mudduu soo jiitamayey, alxamdulilah iminkana maxay nabad buu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay saddex xisbi qaran iyo labada guddoomiye, maxay madaxweynahaba, tanaasulku doqonnimo ma aha. Inuu qofku tanaasulaa oo waddankiisa u tanaasulaa doqonnimo ma aha. Dalka iyo dadkaba ummadaba waa in laxajecla ka qabataa. Bismillah, waxaan aran karaa dadkani doortay niimay dooneen inay inagu iska qabsataan laxajeclada inagu doorteen darteed, inaguna maxeeda ku hogaamiya. Madaxweynuhu si wanaagsan buu soo sameeyey, waa kii wanaajiyey, dee gawaarida fiican u iibiyey. Inaguna dee labadii xisbi qaran waa kii ka guddoomiyeen. Alxamdulillah, arrinkaasi khayr buu ku dhammaaday. Shacabkana waxaan leeyahay waxaad ku daba faylaysaan xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka, waxaad ka door bidaan horumarka dalka iyo gacmaha in la isqabsado.
Waxa weeye de horta heshiis, kelmaddan heshiis horta wax la diidaba ma aha, laakiin waxaad mooddaa libintii weliba authority-ga ayaa inta badan ay ahayd in ay tanaasulka samayso. Waxaan ka xumahay muddadii shacbiga laga xishoon waayey, wixii ay Somaliland had iyo jeer iibin jirtay laga xishoon waayey, ee hal adayg iyo magaranaysaa kani adayg ay ku waday xisbiga Kulmiye. Kuwa mucaaradka wax laba canaanay ku leeyihin ma jiro, waayo qofkii haya talada maanta gacanta ugu jirta ayay taladu saaran tahay. Waxa weeye markaanta waan hambalyaynayaa heshiiskaas. Waxaanse aad iyo aad meesha uga muuqatay inaanay taladu ahayn toodii, inaanay ahayn. Waxaa dhex fadhiyey ambasadorkii United Nationka.
Marka talo adigu looy adigu dee aanay toodii ahayno iyagoo libintii asdhaafiyeen, taana aad baan uga xumahay, laakiin heshiisku wax la diido ma aha.
Waxaan anu ka qabaa inay arrintii sax ahayd ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u baahneen, waayo saddex xisbi qaran waa saddexdii ummaddan u talinayey. Hadday saddexdu iskhilaafaan, ummadda khalkhalkeeda iyo dhibaatadeedu dee mashkiladeedu dalkoo dhan bay gaadhaysaa. Maanta haddii arrintaa la soo afjaray, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shacbiga reer Somalilandna guud ahaan waxaan leeyahay, heshiiska waxa la yidhaahdaa maslaxaddii dalkiiyo nabaddii dalkaa ku jirta. YouTube iyo internet iyo Facebook intaa garabaa garabaada ka haysaan, dhibta axsaabta ka dhex dhacdaana shacabkay ku dhacdaa. Waar shacabow, midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo heshiiskiinna iyo nabaddiinna ilaashada.
Noqotaba waxaad arkaysay inay isku celcelisuun ay ahayd, laakiin waxaad dareemaysaa markay gaaladu soo dhex gasho inay warkeeda u dhagan nugul yihiin oo bulshada aanay ka xishoonin in badan. Markaas waxaan rajaynayaa in heshiiskaas ay halkaa kaga dhameeyaan. Weli waxaad is odhan kartaa weli aad laguma heshiino, maadaama baarlamaankii la yidhi hala geeyo. Baarlamaankii inay ansixin doonaan iyo in kale Ilaahay baa og. Baarlamaankana waxaan leenahay muddo badan baad meesha fadhideen idinku laftiinnu. Dadku waxay leeyihiin caqabad baabad ku tihiin doorashada baarlamaanada iyo markay yimaadaan idinku laftoodii. Waxayn wax badan dhagaheenu ku soo noqnoqdeen oo khilaaf ah oo bulshadu aad maxaan ku dhahay u diidanay. Mar labaad idinka ayuu xaggiina u soo noqday markay xisbiyada soo dhaaftay. Marka baarlamaanka waxaan leenahay idinkuna dadka idinku tixgelinaya oo ixtiraamaya bulshada Somaliland, xeerkaas ay ku heshiiyeen ama waxay ku heshiiyeen xisbiyadu inaad idinku fulisaan ayaan idinka rajaynayna insha Allah tacaala, inaan dib noogu soo celinin khilaaf kale. Marka
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.